Hoteelka weyn ee caalami ee ku yaala magaalada Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay shir aad u ballaaran, kaas oo lagu taageersanaa go'aamadii ka soo baxay magaalada Caynaba ee dhex maray maamulka Somaliland iyo Khaatimo. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galaydh, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatimo Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug, wasiiro, xildhibaano, qaar ka mid ah ururada haweenka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Ogoraalka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii ka qayb galay shirka Caynaba oo sheegay inay go'aamada usoo qaadeen deegaanka Buuhoodle, kamid ururada haweenka, kamid ururka Buuhoodle. Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatimo Professor Cali Khaliif Galaydh.
Yahay mid kula inuu yahay baan ugu bishaaraynaynaa. Waxaan leenahay shirka ka dhacay iyo heshiiska ka dhacay Caynaba, heshiiska ka dhacay Caynaba, haddaanu nahay shacabka reer Khaatumo waan taageeraynaa. Annagoo ku hadlayna afka anigoo ku hadlay afka cuqaasha, waanu taageeraynaa, waan isbarbar taagaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in uu midho ka dhaliyo.
Wax kala aqaan war qofna qoole qoorqaba biyaha kuma cabto. Qof Somaliland inaga dhigi kara ma jiro. Brofesoorku inagama dhigi karo, dadweynahoo dhanu inagama dhigi karo, ummaddu inagama dhigi karo. War miyaynan hal lahayn? War miyaynan maamul qaadan karin? War miyaynan isxukumi karin? War miyaynan nabadgelyada aanan qaadan karin? War wixii inaga dhantay miyaynan ka xisaabtami karin? War miyaynan ilaawi karin?
Maamil baynu helay, weli waa laydiin qarqarinayaa. Waxaa la isleeyayaanay naftu ka bixin farxaddaa mar qura. Waa guulaysanahay. Waxaanu ordaynay oo ka bilaabaynay annagoo nambar yara, maalin walba waa kobcaynay. Rafaad kastoo lagu jiro dadku waa bislaanaye. Waxaan idinka codsanayaa arrimahan kale hadda inala jooga.
Kasoo horjeedna nabad baanu rabnaa. Reer koonfurku wuxuu yidhi nabad baa naas loo dhuugale, nabad baanu rabnaa, nolol baanu rabnaa, horumar baanu rabnaa, midnimaanu rabnaa. Guul Khaatumo, Khaatuma guul.
Nabadgelyo, shirkaasu shir nabadgelyo ahaa iyo wax wada qabsi waa dhacay, welina dhexdiisii baa lagu jiraa. Waa ku mahadnaqaynaa Ilaahay ballankiina, Ilaahay idankiina waxaanu ka doonaynaa mid midho dhala inuu noqdo. Khaatumo iyo Somaliland wadahadalkooda iyo heshiiskooda meel buu marayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mid najaxa noqdo.
Adagteen hawsha meel wacan oo guulana maanta way maraysaa. Waxaa la yidhi geesinimadu waa cagaho iyo dhulka lagu hayo. Waanad ku baahsan tahay meesha rabeen waa soo gaadhsiisay.
Waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu u soo dhaweynaynaa. Shirku wuu socday, kii ka dhacay haddii Ilaahay ku idmaayo Addis Ababa iyo kii ka dhacay Hargeysa iyo kii ka dhacay haddii Ilaahay ku idmaayo Caynaba.
Waa guulaysan doonaa. Cagaha dhulka aan ku hayno, iimaan aan yeelanno, aynu wada shaqayno, midnimaynu wax ku heli karnaaye aynu midnimo wax ku wada raadsanno. Waxa naga maqan cidna ugama hadhayno, mana cafiyeyno. War waxaanu rabnaa cadaalad, war waxaanu rabnaa dastuur iyo shuruuc iyo dowlad la wada leeyahay oo aadan cidna marti u ahayn, cidna magan u ahayn. War ninka baabuurka soo qaadanayaa, war hadda danaha kama mas-uulaha, war ummaddan aayaheeda kama talinayo, maba fahmayo waxa laga doodayo. War waxaanu idinka ballan qaadaynaa waxaydan raalli ka ahayn oo dantiinna ku jirin. Horena uma ogolaan, haddana ma ogolaanayno. War waxay doonayaan ha sheegeen. Waa kaa, war ballankeennu waa kaa. War beenta la soo dhiso, war dad baan shaqo kala lahayn. War warshadda ugu weynee laga soo dhisaana waa Garowe. War warshado yaryar oo taa un ku xidhan baa meelahana ku yaal yaalla.
Cali Cusmaan Iscaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.